Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda sharafta mudan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan bay noo tahay, innagoo iskugu nimidnay mashruucii maamul daadejinta oo galay sanadkiisii shanaad ama sanadkiisii lixaad baan idhahdo, marka laga soo bilaabo 2014-kii runtii, oo halkan maanta ku kala seexanayeen labadii wasaaradood ee hogaaminayay maamul daadejinta oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, inay halkan horteeda ku kala seexdaan meeyaradii degmooyinka hawsh ay gaadhin maamul daadejintu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana maalin aad u qiimo badan maanta oo inaan u kala maqnayn. Waxaa meesha muuqata mashruucan guud ahaan jeeb wadaagga dowladaha hoose iyo hay'adaha ay ka wadaagayaan maamul dhiska dowladaha hoose ee JPLG la yidhahdaa, isagu waa mid guud buu ahaa. Kaasi guud ahaan sideed degmo ka socdaa, sideeddii degmo. Haddana marka waxaa loo sii baahday in adeegyadii asaasiga la dhaadhiciyo, dabeedna Somaliland ay samayso maamul daadejin. Golaha wasiiradu siyaasaddii maamul daadejinta golaha wasiirada laga ansixiyey 2014-kii runtii, si adeegyadii loogu dhaweeyo dadweynaha aynu adeegayno. Tii waxay keentay saddexdii degmo ee lagu bilaabay ee la yidhaha loo qaato tijaabo inay guuleysteen, intii badnayd ay ku guuleysteen, dabeedna ay ka daba tegeen laba degmo kale oo ah Gabiley iyo Hargeysa. Maanta aynu joognana ay Saylac oo sanadka cusub iyadna 2020-ka runtii aad aan ugu faraxsanahay kuna hambalyeynana iyagana inay iyaguna kusoo biireen oo degmadii lixaad ay noqdeen. Waxa aynu soo samaynay kormeer baynu soo samaynay sanadkan dabiiqadiisii ilaa Saylac oo ah geeska galbeed ee Somaliland. Kormeerkaasi runtii wuxuu waxa weeye dadka u iftiiminayay hawsha aynu hayno, haddaynu dowlad dhexe nahay, haddaynu dowladii hoose nahay, aynu adeeg iyo adeegyada aynu bixino iyo siday nooga go-an tahay inaan dadkii maamulkii loogu dhaweynayo maaragtay loogu adeegayo. Runtii waxay iftiimin weyn bay samaysay oo dadku waxay kala socdeen miidiyaha, waxay dadku qiimeynayeen ama arkayeen degmo walba waxay maaragtay dee marka la dhegeysanayo waxay ku wanaagsan tahay, meesha ay ku aada ugu horumartay, meesha wax kaga dhiman yihiin. Taas iyada ku dheeraan maayo. Waxaan wadnaa inaan soo saarno, markasta noloshu waa tartan, inaan soo saarno warbixin mug leh oo sida degmooyinkii ay maarata aan soo kormeernay runtii ahaa sideed degmo ahaa, shan ku jiray adeegyada asaasi maxaa yidhaha maamul daadejinta iyo saddex kale dee ka mid ahaa mashruuca JPLG-ga, inaan soo saari doono insha Allah warbixin buuxda oo qiimo badan samaynaysa oo muujin doonta markaa degmo walba wixii ay ku wanaagsan tahay, wixii ka dhiman, ta wax ka dhiman yihiin dee ta kale ka baranaysaa wanaaggeeda wixii laga horeeyo. Taas waa kormeerkii. Tan kale, maamul daadejintana waa saan sheegnayoo dadka wasiiradooda ka wada dhawaajiyeen, iyadoo maanta waxay noqotay inay qaybtii hore facekii koowaad inuu wuxuu muuqdaa guulaystay, oo intii aan ku talagalnay maaha degmooyinka qaarkood in ka badan runtii ay ku dareen oo sii hor socdaan, oo taasi ay muujinayso horsocodkaasi inay qaybtii labaad sugayaan, oo ah haddii loo dhaadhiciyay subordinate staffkii iyo dayactirkii iyo maxay ahaydeen waxyaabihii maaragtay utilityga biyaha iyo leydhka iyo waxaasi ay maaragtay loo dhaadhiciyey, inay muujinayaan inay qaadi karaan qaybtii kale ku xigtay oo ah waxbarashada asaasigii iyo caafimaadka asaasigii, inay shaqaalahoogii kale ka weynaaye hadday ay nurse yihiin iyo hadday yihiin macallimiin inay hadhow mustaqbalka ay dhowaan qaadi doonaan. Taasi waxay keenaysaa si degmo walba ay hawshaa ugu diyaargarooday inay dee u kala horreyn doonaan insha Allah, inay hadhow inuu ilaa waa dariiqo dheer oo ina sugaysa, arrin halkan ku dhammaanaysa maaha. Waxaan u soconnaa inay dhammaan adeegyadaasi marka dambe gacanta ku dhacdo degmada, iyada oo aanan loo baahay maaragtay aan laga maarmayn wakiilada ay naga caawiya ee maaragtay aqoonta u leh, maaragtay hay'adaha caalamigeena ina wada mar walba ay naga caawinayaan aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan kolba intii taalkooda, innaguna aan resourcekeeni ama dhaqaalihina kordhinayno. Sidaa imika muuqata eed kor ugu soo qaadeen inaad intii qaybtii u badnayd ay dowladii hoose qaataan.
Oo ka dheeray ay maarata ay ka badiyaan dowladda dhexe iyo dowladdii iyo hay'adihi caalamigaaba runtii. Markaa Saylac cusubna waynu hambalyeynaa, inagu soo biirtay, iyaduna waynu ku hambalyeynaa. Arrintii koley mar haddii nidaamkii la isla gartay in maamulkii la daadejiyo, maamulada degmooyinka ee heer degmo ee caafimaadka iyo waxbarashadana saan isla garanay, way iyadana waa in aynu sadgarayno sanadkan aynu dhamayno bilaha gud bishan ilaa bisha dambe ayna inaga dhamaadaanoo si official ay xafiisyadaasi u furmaadaan oo siyaasaddiina ay leedahay wasaaradihii, maamulkiina maarata iyo ciday la joogayaan ay dowladii ay tahay dowladii hoose. Runtii taasina way naga dhammaato. Ta expansionkiina aynu qaadanay ama fidintii ah mashruuca JPLG-ga oo UN-tu ay ka gashay inay tidhaahdo weli gobollada ma gaari karno, innagaa xil saarnay inaynu markaa la government led expansion waxa dhahaa ama fidinta maamulka mashruucani waxtarka u yeeshay dowladihii hoose inaynu gaadhsiino degmooyinka kale. Saddexdii degmo hore aynu qaadanay runtii, saa wasiirku sheegay, waa la diyaariyey. Waxaan rajeynaynaa inaan isla bishan dhexdeeda in la launch gareeyo oo saddexdaa degmo hawshii ay ka bilaabanto, innagoo waayaarnimadii maanta inagu leh dhaqaale inaan u diyaarsanay iyagana taasina waxaan waynu bilaabaynaa. Ugu dambayn waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF runtii oo aad noogala shaqeysa ama ilaa Somaliland maalintii 1991-kii ilaa maanta dee ay nala joogto oo hay'adaha ugu qiimaha badan leh ee naga caawiya waxyaabaha asaasiga, hadday biyaha tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka UNICEF mar walba ay nagala joogaa. Waxay aad iyo aad la'aantooda nooma suura gasheen arrintan maamul daadejinta runtii markii aynu bilownay, haddaynan aqoonteedii iyo dhaqaalaheediiba aynay inala gara joogin. Waxaan leenahay mar walbana waa loo baahan yahay dee dhaqaalahooga iyo aqoontooda mar walba waan u baahannahay, kama maarmayno. Marka waxaynu barbar wadeynaa in inaguna aynu sidaas sheegnay inayn mashruucii mashruuc waara noqdo oon haddee inagu aan gacanta ku haysano, iyagana wixii aqoona ay mar walba ay inala berber joogi doonaan. Runtii aad iyo aad baan runtii u hambaleynayaa UNICEF iyo dhammaanba hay'adaha nagala shaqeeya mashruucan JPLG-ga guud ahaan, hadday tahay UNDP, hadday tahay maxaa yahdeen UNCDF, hadday tahay ILO iyo hadday tahay waa shan hay'adood runtii oo UNICEF, hadday UN Habitat, shanta hay'adood waaweyn ee UN-ka ah iyo hay'adaha kale iyo waddanada donorska ah iyagoo naga caawiya runtii, oo iyaguna shan waddan ama lix wadana intaba aad iyo aad baan runtii ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyadoo qiimeynta aan sheegay inay dambeyn doonto, waxaan runtii si gaara noo soo jiitay markii muddadii aan wareegeynay, hadday tahay xagga dadkii shaqaynayey dowladaha hoose ka shaqaynayey, inankii ka shaqaynayey waaxda arrimaha bulshada Hargeysa, runtii inankaasi soo jiidasho gaara ayuu yeeshay oo maalintii u dambeysay Hargeysa la fadhinay waxaan idhi waxaan ku siinaynaa markuu aanu madaxweyne ku-xigeenkii ah hogaamiyihii championka, waxaan u ballan qaaday inaan ninkaas siino shahaado gaara siiyo, sababtoo ah waxaa ku mutaystay muddo yaree kooban ee soo mashruuca soo galay ay soo galay maamul daadejinta, siduu iskugu xidhay hay'adihii dowladda iyo bulshadii oo meel kastaba yani uu aad ugu dhex dhaadhacay oo runtii raaligelin badan ka muujisan. Qof walba uu leeyahay yani wuxuu na soo gaadhsiiyey wixii ka imanayey dowladdii hoose ka imanayay. Marka runtii shaqo aad u qiimo badan, xil gaara oo aad u miisaalan runtii. Bini aadamku mas'uuliyadda waa la kala leeyahay, xilqaanimada la kala leeyahay, daacadnimada la kala leeyahay. Inankaasi runtii aad iyo aad buu noo soo jiitay. Idigoo aad u mahadsan oo yani maaragtay ixtiraamayo ninka dee afkiina ku hadlaya guud ahaan, inankan waxaan garanay inaan siino shahaadad